Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo hanjabaad u dirtay Xamse Cabdi Barre, islamarkaasna sheegtay hadduu soo caga dhigtay magaalada Laascaanood inaanay mas-uul ka ahayn wixii ku dhaca. Somaliland oo arrintaasi meel dheer iska taagtay, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo ciidamadiisii ugu tirada badnaa kusoo guray deegaanada Gambadha iyo sidoo kale Tukaraq. Laascaanood oo xilligani doonaya inay ciidamo gudaha u soo gashaan. SSC Khaatumo oo xilligan kala qaybsan xoogan ku yimi, islamarkaasna kala taabacsan Puntland iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Odayaasha dhaqanka iyo garaadada gobolka Sool oo xilligani kashifaad weyni ka dhex taagan tahay. Maxaa sababay haddaba xilligan SSC Khaatumo inay ku kala jabaan imaanshaha Xamse Cabdi Barre? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilligani go'aan ka gaadhaya dagaalka kusoo wajahan gobolka Sanaag, iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre xilligan uu imanaya magaalada Laascaanood sidii gobolka Sanaag weerar loogu qaadi lahaa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabe, maamul goboleedkan Puntland ayaa xilligan digniin iyo halis ka soo saaraya imaanshaha Xamse Cabdi Barre loo qorshaynayo xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu gaadho isbuucan gudihiisa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa xilligan halkaasi u tegaya hindise uu doonayo inuu wax kaga bedelo siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena la doonaya in dhabarka lagaga jabiyo oo lagu wiiqo maamul goboleedkan Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmay soo xeraynta maamul goboleedada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Isla xilligana geed dheer iyo geed gaabanba u koray, halka qaarkoodna uu ku qaaday guluf dagaal ugu dambeyntii kusoo dhammaaday fashil. Isla xilligana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskaga aamusay ayaa xilligan u arkay maamul goboleedkan Puntland oo halakadka keliya xilligan ku taagan dowladdiisa inuu xilligani kaga adkaan karo inuu ushu ku garaacaya ka dhigto maamulka xilligani la baxay SSC Khaatumo, kuwaasiyo Somaliland ka go'ay uun dabayaaqadii sanadkii 2023-kii, kadib markii dagaallo xoogan ay Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale dhinacyo kale kula socdaan ay la galeen Somaliland. Ugu dambeyntiina Somaliland halkaasi ay ciidamadeeda kala baxday, khilaaf siyaasadeed oo hadheeyay wakhtigaasi iyo sidoo kale arrimo kale oo siyaasadeed sababay awgeed. Ugu dambeyntii maamulkan ayaa usoo shir tagay dhankaas iyo magaalada Muqdisho, islamarkaasna isku day inuu aqoonsi ka helo xukuumadda uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre, balse waxaa laf dhuungasho ku noqday golaha wasiirada ee matala Somaliland iyo xildhibaanada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay Somaliland xilligan in loo kala jaro gobol gobol inay tahay cadaawad iyo sidoo kale caduuntinimo loo muujinayo aanay rumaynaysana. Xilligan waxay aaminsan yihiin shacabka reer Somaliland. Tan ayaa keentay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre inay daaha dabadiisa ka nafaqeeyaan maamulkan, hub, rasaas iyo ciidan bay geeyaan. Inkastoo ugu dambeyntii taliyihii ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dayaxu, fashilo xoga ay ka mid yihiin in ciidamada xoogga dalku ay joogaan, sida uu sheegay, Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood, taasi oo daaha ka qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug lahayd dagaalkii ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo muddo sanad iyo dheeraada socday. Ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya xilligani waxay doonaysaa inay maamul goboleed ka madax bannaan Puntland ka dhigto, iyadoo Puntland u aqal taagaysa inay marun maamuli doonto si toosa, xilligan ay u maamusho si dadban oo daaha dabadiisa. Dowladda Soomaaliya tan iyo hadda waxay ku dadaalaysaa sidii ay Raaskambooni Raas Casayr isugu xidhi lahayd, Somalilandna xilligaasi ay ku qaadi lahayd guluf dagaal, balse waxay u suurtagelin waayey dagaalada qaraar ee ka socda koonfurta Soomaaliya, kala mabda iyo siyaasad kala duwanaanta maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhisnaanta maamul goboleedada qaar oo haysta ciidamo ka tayo badan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo mid ragaaday oo dhaqaaqi weyday, islamarkaasna tan iyo hadda dhaafi la amarkeedu filada ku taala degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho. Maamul goboleedkan Puntland wuxuu ahaa maamul gooni iska taagay, islamarkaasna diiday guud ahaanba awaamirta ka soo baxda Villa Soomaaliya. Waxaanu sheegay tan iyo intaa dib lagu laabanayo wax kabeddelkii dastuurka dalku sheegay inuu maroorsaday Xasan Sheekh Maxamuud inaanay diyaar aho inay mar labaad dib wuxuula qaybsadaan. Mar kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhawaaqay gogol nabadeed, islamarkaasna sheegay inuu ogol yahay miiska wadahadalka iyo waanwaanta, balse dowladda dhexe ee Soomaaliya hogaaminaya Xasan iyo Xamse waxay hayaan kuwa ka gaabsaday, taasi oo keentay inuu Siciid Cabdilaahi Deni si toosa ula safto maamulka xilligan dowladda Soomaaliya la dagaalantay ee Jubbaland.
Mar kale dowladda Soomaaliya waxay isku dayday inay si xooga ku soo xerayso madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda Soomaaliya aan raalli ka ahayn doorasho isaguu leeyahay qabsaday, intaasi kadibna sheegay inuu ku guulaysto. Dowladda Soomaaliya waxay diyaarada ku gurtay ciidamo fara badan, kuwaasi ay geystay soodinta ay wadaagaan Soomaaliya, Itoobiya, Soomaaliya, Kenya. Ugu dambayntiina kusoo dhammaaday fashil iyo halbacaad lagu lisay kadib markii ay tamar roonaadeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu halkani ka helay jaanis bannaan, kaasi oo lagu garaaci karo maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasna ciidamo loo geyn karo halkaasi. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay guud ahaanba haddii halkaasi ay yimaadaan wufuudda xilligan ka timaad magaalada Muqdisho inay mas-uul ka yihiin Laascaanood, ayagu wixii ka dhacan aanay shaqo ku lahayn. Somaliland laftarkeedu waxay ka soo saartay digniin, waxaanay sheegtay inaanay Soomaaliya ka mid ahayn Laascaanood, arrinteedana laga maamuli karo Hargeysa oo keliya iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay noqotay arrintu mid cirka isku laashay, islamarkaasna xilligani loo baahan yahay mar labaad arrimahan in dib looga wada hadlo, miiska wadahadalkana dib loogu noqdo. Waxay ka hadlaynaan Puntland, Soomaaliya, sidoo kale SSC Khaatumo, balse Somaliland mar walba waxay taagan tahay arrinta masiiriga iyo wadahad arrinta masiiriga ee maamulka ee sidoo kale u dowladeyntu waa mid ka gooda Hargeysa oo keliya, balse maaha mid Muqdisho iyo Garowe ay shaqo ku leeyihiin. Shacabka reer Laascaanood kuwani waa kuwa ku jahawareeray xilligan siyaasadda khariban ee ka socota koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, taasi oo dushooda ay ku hardamayaan saddex aragtiyood, saddex siyaasadood, saddex maamul iyo sidoo kale saddex madaxweyne, kuwaasiyo aragti ahaan, siyaasad iyo sidoo kale mabda ahaanba kala fog. Waa Puntland oo dhankeeda doonaysa inay maamusho SSC Khaatumo, dowladda Soomaaliya oo doonaysa inay iyadu ka dhigato maamul u madax bannaan oo ay ka qabsato doorashooyinkeeda qofka iyo codka ay xilligan ay ku hamiyeyso, Somaliland oo doonaysa inay marun dib ugu laabato halkaasi oo ay kasii mid ahaato Somalilantii hore uga mid ahaan jirtay, dibna looga taago calanka saddexda liida ee towxiidku dusha kaga qoran yahay. Si kastay haataba, waxaad moodaa Laascaanood xilligan inay gelayso hardan siyaasadeed iyo sidoo kale xaalad halisteeda wadata, taasi oo laysku fara saari karo, isla xilliganna ay soo gashay awood saddexaadi meesha, iyadoo markii hore ay isku hayeen Puntland iyo Somaliland oo keliya. Puntland xilligani waxay taagantahay waxay u roonayd Somalilantii hore ee meesha ii joogtay, oo xilligani waxaa imanaya kuwa kursiga iyo sidoo kale madaxtinimadooda ku duulimaada sheeganayana Garoowe. Somalilandna ma ahayn mid sheeganaysa lahaanshaha Garoowe. Dhanka kale, markaa la eego Puntland iyo Somaliland, waa kuwo xagga siyaasadda iska agdhow, colaad iyo dirir kastoo dhex martana waa kuwa aad mooddo inay isaga dhow yihiin maamulada kale xilligani ka dhisan geyiga Soomaalida. Inkastoo Puntland iyo Somaliland ay dhex mareen dagaallo adag, haddana in badan waxay ka wada shaqeeyaan arrimaha masaaliixda. Dhanka kale, haddaynu eegno SSC Khaatumo laftarkeeda, hogaamiyaha ayaa dhowaan sheegay inaanay Puntland marna ku biiri doonin, taa beddelkeena ay diyaar u yihiin inay Somaliland ku biiraan, taasna ay keentay hadalhayn iyo sidoo kale inay meesha ka dhalato arrin aan laga filayn.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida saarista ilkaha, daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaaladda weyn ee Dahabshiil ama Bluecom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyay Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.